Waa tahay, doodda ayaynu si toosa u gudagelaynaa. Waxaan markan ku bilaabayaa Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Waxaad joogtaa magaalada Laascaanood, bal waxaad iga warantaa sababta aad meeshaas u joogto.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaanba dhegeystayaasha BBC da iyo xildhibaanka iyo profesorka bahda BBC da waxaan leenahay Jumca mubaarak. Halkan waxaan soo gaarnay 2-3 casho ka hor ayaan soo gaarnay oo si fiican lagu soo dhaweeyey, annagoo ka koobnayn ergo ballaaran oo 200 gaaraysa. Ergooyin kale oo naga dambeeyeyna waa jiraan. Ergo ilaa 500 oo Sanaa ka timi ayaan ku joognaa halkan. Waxaana u nimid oo nala ku casumay inaan kasoo qayb gallo shirka loo madlan yahay maalmahan in loogu dhiso, lagu dhamaystiro maamulka SSC Khaatumo. Halkaas ayaan soo gaarnay si nabad ah, iyadii baana u joognaa.
Maxamuud, waxaad ii sheegtay in Laascaano adiga iyo erge kale oo kula aragtiya aad halkaasi u joogtaan, laakiin sowma muuqato dhinaca kale in isimadii iyo weliba dadka intiisii kale aanay hawsha tan idinku raacsanayn ee gobolkaa ka soo wada jeedaan?
Isimadu wax cod ah lagama hayo, qoraal rasmi ahna lagama hayo. Isimadii annagan laftigayga isimaha nala socday oo wafuudda isimaha watay oo ku sugan hadda ilaa afar isim baa ku sugan magaalada Laascaanood. Shacabkuna dee meel maaragtay laguma wada dhamaado, laakiin 500 oo ergey meelay joogaan, dadkii shacabka ahaa iyo bulshadii Sanaagna ay ku warsugayaan oo soo dirsadeen ayaan meesha ku maraynaa.
Waa tahay.
Aragtiduna waxa weeye dadkaasi inay dhibaatada ka baxaan ay ku jiraan oo ah waa dhul la isku haystaa iyo waa dhul la rabo in lala go'o oo Soomaali laga gooyo.
Waa hagaag, waa u iman doonaa midaas.
Mushkiladaas un baa la rabaa in la xaliyo.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, Sheekh Adduun loo yaqaano. Idinka sidee idinla muuqataa? Xildhibaan baa tahay Puntland ka tirsan, xilal baa ka soo qabatay, sidee kula muuqdaan waxaa hadda Laascaano ka socda?
Horta waxaa meesha ka socda waa wax la yidhahdo shimbirayo heesa ilo beerka beenina. Waxaan la yaabanahay ninkan xildhibaanka, ninkan guddoomiyaha gobolka ahaan jiray oo wasiirka ahaan jiray, isa ma filanayn horta ninkan inuu Ciyoon yahay. Ciyoon wuxuu ahaa wasiir dawle, wuxuu u dhaartay Puntland. Ciyoon wuxuu ahaa barasaab muddo xileedkii ugu badnaa haystay barasaabnimada gobolkiisa haystay Puntland matalayay. Ciyoon wuxuu ahaa madaxdii sarsare ee xisbiga ka talada haya ee Puntland. Wuxuu ahaa ninkii doorashooyinka one man vote ka hirgeliyay gobolka Sanaag. Marka maanta ninkii u dhaartay Puntland u dhaartay, intaasoo xil soo qabtay, inuu dhaho waxaan tegayaa Laascaanood baan tegayaa, dee waxay u muuqataa arrin khaldan bay u muuqataa. Waayo qofku markuu shaqo waayo maamulka u shaqayn jiray, hadduu 6 bil banaanka uu ka joogo, hadduu dhaho meel baan u cararaya oo tegaya, dee wax la aqbali karo maaha.
Marka laga soo waa tahay, uu kaaga jawaabi doonaa dabcan Ciyoon wuu kaaga jawaabi doonaa, laakiin adu see u aragtaa hadda waxa ka socda?
Idinkuna maha qofka soo horreeyaa soo gelisaan. May idinka DBC idinka d waa wax khalada, wax dadka la hor caqliyan iyo maskaxiyan iyo mataqana siyaasiyanba wax la qaadan karo, wax dad loola imaan karo ma ahaba.
Waa tahay Ciyoon, hadalka waa dhegeysanaysaa xildhibaanka. Waxaa laydinku eedeynayaa si gaaran ah waxuu adiga kuugu tilmaamay in adiga oo Puntland ka tirsanaa 10 sano xil uga hayay gobolka Sanaag ka qayb galay doorashooyinkooda, waxaad hadda aragtay ee markaas kuu muuqan waayey muxuu ahaa?
U dhaartay.
Sidaan kugu sheegayba waxa weeye annagu doorashooyinkii aan qabanaynay oo meesha laga qabanayey, ujeedka ugu muhiimsani wuxuu ahaa bal in la yidhaahdo doorashooyin baa ka dhacay Puntland, halkaasi dispute area waa ka baxday iyo isku haysashadii waa ka baxday. Laakiin ma dhicin oo 30kii bishii sideedaad 30keedii ayaa goli deegaanka ee magaalada Badhan lagu daafuray oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in golihii deegaanka ugu horreeyo qof iyo cod ah lagu maaragtay halkan laga daafuray. Puntland oo dhan ba halkan lagaga daafuray. Bisha November oo maaragtay 3 bilood ama 2 bilood kabacdina hay'adihii UN-ka oo noo yimid baa laga saaray oo amar lagu bixiye in laga saaro. Taa macnaheedu waxay noola muuqatay in doorashooyinkii aan gallay iyo juhdigii iyo dadaalkaan bixinaynay oo annaga uu fishinkayga iyo aragtidaydu ay ahayd dadkaasi inay dhibaatada ka baxaan oo bal mar qura la yidhaahdo waa Puntland rasmi ah oo layskuma haysto, in In arrintii ay suroobi weyday oo wax macnaa ay noo sameyn weyday. Haddana meesha aan joognaa waa Laascaanood. Laascaanood in la yimaadana dembi ma aha. Xildhibaanku isagaa garanaya meesha uu ku sheegayo oo ku tilmaamayo oo leeyahay maarata Laascaanood in la yimaado waa dembi inuu yidhaahdo. Aragtida anagu aanu qabno oo halka u joognaa waxa weeye dadkaasi dhibaatada iyo mushkiladda inay ka baxaan, inay dan iyo duruuf baa halka loo yimi, maamulkaana dan iyo duruuf baa lagu dhisayaa. Puntlandna waa Puntland, waa run oo waxbaan ka dhisanay, haddana waan joognaa.
Marka si warku u caddaado,
Cidnana marti ugama nihin oo rag.
si warku u caddaado, markaa Ciyoon, idinku waxaa rabtaan ama doodaada aan ka fahmay in Puntland aydaan rabin in wax lala yeesho oo hadda aad rabtaan in Khaatimo aad wax cusub la dhisataan.
Arrinta waxa weeye in dadkaas mushkiladda haysata oo ah waa la isku haystaa iyo waa la goynayaa in ay ka baxaan baan rabnaa. Labadii maamul oo isku haystay oo lahaa waa isku haysanaa ee Puntland iyo Somaliland baa haddana raba in aanan ka bixin mushkiladdii, oo labadii baa misna noo heshiiyey, labadii isku kaaya haystay baa misna hadda noo heshiiyey. Marka ujeedadeedu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii suugaanta wuxuu yidhi waa arkaysaba hadda wasiirkii warfaafinta oo Somaliland baa hadlayey, xaggana wasiir baa ka hadlay.
May, anagu taas middaas ma xaqiijin karno, Ciyoon.
Madaxweynaha Puntlandna wuxuu yidhi yani Somaliland ayadan ka tashan kartaa, xidhiir baanu la samaynaynaa. Marka waxa weeye labadii markii horena isku haystay mushkiladda nagu haystay ayaa haddana noo heshiiyey.
Hagaag.
Annaga dadkaas inay dhibaatada ka baxaan, maamul dowlad goboleed yacni ka taliyana aan u dhisno oo ma dadkaasi dhibaatada ka baxaan baana meesha u joognaa.
Waa hagaag. Marka waxaynu ka wada hadli doonaa dabcan qaabka aa u rabtaan in wax loo dhiso, laakiin markan Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baan rabaa hadalka inaan siiyo.
Insha Allah waana dhismaya.
Professore, dabcan nin cilmi baara baa tahay, taariikhda wax badan kala socda Soomaalida iyo geeska. Gobolkan Sanaag maxay tahay isdiidooyinka dhex yaallay taarikhiyan?
Nucmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida kaba cad hadalka labada xildhibaan, waxaad moodaa xaaladda inay sii cakirmayso.
Waa tahay.
Markii arrin dhibaataysan la xalinayo, conflict resolutionkana waxaa la eegaa ubuucda dhibaatada meesha taalla. Waxaa muuqata waxa laysku hayo inay tahay siyaasad, waxayna ahayd siyaasaddii in laga heshiiyo oo dhinacyada siyaasadda ku loolamaya ay isku yimaadaan, ka heshiiyaan. Waxaa lumay compactigii, heshiiskii dhinacyada siyaasadeed ee deegaankaas oo dhan ka dhexeeyey. Marka waxay isu beddeshay arrintii in masiirkii ummadda iyo dadka shacbiga caadiga ah dushooda lagu kor dirirayo. Waxaanina hadday sidan kusii socdaan waxay keeni karaan xaalad adag oo dagaal iyo colaad iyo ismuquunis. Wax loo baahan yahayna ma aha.
Wax yar dib noo celi, professore, xiliyadii gumaystuhu uu dalka joogay iyo gobolka kani siduu ahaa.
Gumaysiga iyo gumaysiga ka horba deegaankan Sanaag wuxuu ahaa deegaanadii u horreeyey ee Soomaalida ee xadaaradda la lahaa wadamada Carabta, Hindiya, Zanzibar. Gumaysiga hortii. Markii gumaysigu yimina door weyn ayay ku lahaayeen iska cabinta gumaysiga iyo la dhiilgarintiisiba. Deegaanka waxaa ka soo baxay nin dhaqanka Soomaaliyeed magac weyn ku yeeshay oo la oran jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo Ingiriiskana la dhiilgeliyey, markii dambena ay xireen oo ay ku tuureen jasiiradda Zanzibar, Seychelles aan iraadee, halkaas uu ku xirnaa kuna ilmo dhalay oo carruurtiisii halkaas ay qaar ka mida weli joogto.
Waata Zanzibar, waa Seychelles.
Nin hal adeeg u dhashay ayuu ahaa. Gumaysiga Ingiriiskuna mar ayba damceen inay British Somaliland oo dhan asaga madax uga dhigaan, sida dukumentiyadooda sirtaa ku qoran. Marka deegaan marba colaad ujoog waa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xataa deegaanku mar walba khilaaf iyo conflict ayuu ku dhex jiray. Marka marxaladaas maanta oo 2025 la marayo, adduunkan u jeestay horumar iyo baraare iyo in dayaxa la aado, waxay ahayd bal taariikhda dib in loo eego, waxa maanta socdana la fiiriyo, mustaqbalkana la saadaaliyo, dadkana laga saaro.
Waa hagaag, waa tahay professor, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadalka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil. Xildhibaane, sida uu sheegay Maxamuud Ismaaciil Ciyoon oo isaguna kaa horreeyey doodana Laascaano kaga jiraa, dadka waxay la rabaan ergooyinka uu Ciyoon ka mid yahay ee Laascaano jooga in ayahooda ay ka tashadaan oo haddii Puntland ay ku qanci waayeen ay maamul kale ama meel kale wax ka fiiriyaan. Idinku maxaa u diidan tihiin?
Saaxib, horta Ciyoon nin saaxiibkay weye. Markii Puntland xil laga waayo, haddii qofku marka Puntland shaqada ka hayn, hadduu dhaho meel kalen aadaya, dee maaha meel iska soo galo ama laga baxo horta maaha. Waa kow. Ciyoon hal baan weydiinaysaa. Ciyoon wuxuu degan yahay magaalada Baran.
Wuu ku maqlayaa.
Iskool Goolka ugu weyn buu leeyahay Ciyoon. Waxaa shahaadada laga siiyaa Puntland. Ciyoon garoonka magaalada la yihahdo Baran waxaa cashuurta ka qaada Puntland. Ma fahamtay? Meel Puntland joogto oo Puntland ka talinayso ayuu Ciyoon ka yimi. Ciyoon meesha u dhaartay laba dhaar qofku ma geli karo. Diiniyan laba dhaar qofku ma geli karo. Ciyoon degaan buu u dhaartay, dal buu u dhaartay, dastuur buu u dhaartay, Puntland buu u dhaartay. Meel kale aan ka dhaaranaya dee wax ba caqliyan geli kara maaha. Waa kow. Tan kale waxaa dhegeysanaysa ismadii baa hadlay. Cabdilaahi Cabdi wiilkiis baa hadlay oo la yaqaano afhayeenka ismada Puntland. Isinkii ugu weynaa Puntland oo Sanaag baa ku saxeexan. Waxaa ka imitaamay mataqaanaa. Laakiin Ciyoon wuxuu kuleeyahay 500 oo ergey waa Laascaanood joogta. Waagii Puntland dhisay oo degay 500 ergey.
Idinka marka Cabdirasaaq xildhibaane,
Dhegeyso, waagii Puntland, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso horta. Waagii Puntland dhisay 500 oo ergey Sanaag kama imaan. Alabaascaano hadda 10 nin joogtee. Marka waxaan kuleeyahay arrintan
maxay tahay marka idinku doodiina gobolka Sanaag ku aadan ee keliya aan ahayn waa maamul annaga naga tirsan, macnaa gobol aan maamulno?
dad ahaan iyo degaan ahaan iyo dowlad ahaan ba wadada naga tirsan. Marka nin duday oo shaqo doonaya dee maaha idinku inaad dadka shaqo ku keentaan maaha.
Ha kaaga jawaabo marka.
Saaxiibkaa ha shaqo tago, Xamar ha u shaqo tago, Somaliland ha u shaqo.
Waa ku jira khadka, waana ku maqlayaa.
Dhegeys horta nimayo awalba dadka deegaanka ka tirsan baa jiray oo Somaliland u shaqo tegi jiray, kuwa Xamar u shaqo tegi jiray. Marka dadka uu lama yahay ha shaqo tago saaxiibkay.
Waa tahay, waa ku maqlayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan, meesha Baran la yihahdo aan deganahay waa meeshii aan shirarka kusoo qabtay oo shirarka waaweyn kusoo qabtay oo dadkoodna kasoo qayb galeen. Waa meeshii ergooyinku ay kasoo ambabaxeen. Waa meesha maxaan ku idhaahdaa aan rabno hadda inaan maamulka aan u samayno. Waa meesha Puntland aad leedahay waa joogtaa imtixaankii Somaliland uu yimi. Waa meesha ay imtixaanka Somaliland ay ciidamada Puntland ay ilaalinayeen. Dhibaatooyinkaasaa jira oo aan oo xaqiiqo ah oo dhab ah. Shaqo tagna maaha ee meeshaan Laascaanood iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Sool iyo Sanaag iyo meesha waa dan waxaa laga hadlayaa. Duruuf baa la rabaa in dadkaas dhibaataysan laga saaro, dadkaas caqliyaddii isbedeshay. Xasaanadna anu hadeer malihi, wax xasaanada aan hayaa ma jirto. Xilli bay ahayd taasi aad sheegaysaa. Qofka marka uu xasaanada hayo baa lagu eedeyn karaa wax, laakiin hadda wax xasaanada Puntland aanu hayaa ma jirto. Nin siyaasi oo madaxa bannaan baanahay, danta Sanaag baana ka hadlayaa, adiguna danta Sanaag ma haysid. Waa ninkaabaa tahay raba inaa Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa aad ku soo dhaweysid oo aad tidhahdid Somaliland imtixaankeeda ka qaado. Waxaa tahay ninka raba in iyada oo markii horena la isku lakaaye haystay oo lalahaa lama maaragtay waa dad la isku haystaa, haddana leh ma tashan kartaan. Waanu tashanay, waa la shiray, shirar baa ka dhacay waaweyn baa ka dhacay, Dhaar bay ka dhaceen, Damalaxaray ka dhaceen, Ceelbu bay ka dhaceen, Baran bay ka dhaceen. Intaasba dadka joogana dadka reer Sanaag bay ahaayeen, cid kaloo noo timidna ma jirto. Adiguna Garow waa iska joogtay, war uma haysid.
Laakiin
Dadka dhibaataysanna war uma haysid.
Maxamuud, laakiin haddii su-aashii aan hore ku weydiiyey aan kugu soo celiyo, shirarka aad sheegtay kama soo bixin soo maaha mowqif ah in Laascaano la aado oo SSC wax lala dhisto?
Dhammaantood waa ka soo baxday, dhammaantood waa ka soo baxday. Social media waa ku jiraan dadkii halkaa isugu tegiyey shirarkaas. Waxaa ka soo baxday in la tago oo maamulkaas wax lala dhisto si dadkaasi dhibaatooyinka uga baxaan
Dadka qaarkii waxay idinku eedeynayaan, Ciyoon, in aad tihiin koox rabta in masiirkii ummadda afduubtaan, oo iyada oo sida aad sheegtay isdiidooyin badan markii hore ay yaaleen gobolkana cid kasta ay sheeganaysay, haddii ay noqoto Somaliland, haddii ay noqoto Puntland, haddana Khaatumo oo xoog kale oo cusub ah inaad rabtaan inaad ula gashaan oo sheegashooyinkii hore usii jiray una kordhisaan.
oo wax lala dhamaystirto Waxa weeye dhibaatada hadda dadka haysata, annaga aragtidayada iyo dadkii shiray iyo shacab weynaha reer Sanaag dal iyo dibadba waxa ay qabaan in maamul goboleedka halka kan ay wax ku leeyihiin, wax ka dhisteen. SSC marka la yidhahdana Sanaag waa ku jirtaa, Khaatumo marka la yidhahdana waa gol Khaatumo oo 1958kii ay ku shireen dadka Sool iyo Sanaag oo Suldaan Maxamuud Cali Shire uu guddoominayey oo shir guddoominayey. Haddana magac cusub baa loo dhisayaa. Dadka ujeedada laga rabaa intaas weeye. Xigtay xaasid miyihie, maxaan kaaga xaaskaa aan kula xorayaa, kaygii baa xaniban oo xusulduub u baahane. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa aragtidaas dadkaa dhibaataysan oo loogu jeedo oo laleeyahay 30 sanaa laysku haystaa, inaan laysku haysan ay dad xora yihiin oo ay aayahooda ka tashadaan. Haddana aayahooda waa ka tashadeen, halkana waxay u joogaan arrintaas.
Waa tahay, waa doodaada si fiican baan u fahanay, xildhibaane.
Fiican, dhegeyso. Horta saaxiibkay duruufta maanta uu arkayo oo markuu wasiirka u dhaaranayo uu arki waayo, horta waa kow inuu arki waayo, mataqaan, waa kow. Tan kale saaxiibkay shil baa dhacay, damla xaraya ka dhacay uu leeyahay, ceel hoose ka dhacay. Waxaan ognahay in saaxiibaday iyo isagu tiimkuu la socday iyagoo caagada biyaha wata ay ka carareen magaalada markii ciidamada Puntland tageen, ceel ay ka carareen oo mataqaan saxana waa xoogaa burayo caagada biyaha iyagoo baca ku wata ay ka carareen. Marka ninka noocaasa meeshuu ka soo cararay sharciga
Annagu doodaas ma xaqiijin karna dabcan, isaga kaaga jawaabi doona, ma xaqiijin karno. Ku soco xildhibaane, waa ku maqlayaa.
Duruufta waa hadda arkaya, muxuu arki waayo hore, muxuu arki waayo markuu wasiirka ahaa, markuu barasaafka ahaa, markii 3 bilood banaanka jooga ma duruufta uu arkaya? 30 sano kusoo dhaqmaayay, 30 sano wuxuu arki waayey maanta soo arkaya.
Laakiin soo xaqiiqo ma aha in deegaankii ay dhibaatooyin badan ka jirta 28 sano oo Puntland ay jirtay?
Deegaanka deegaanka wax ka jira, deegaan mashaariicdii ugu badnayd baa Puntland ka socda, mashaariicdii ugu badnayd baa ka socda, horumarka Puntland baa ka socda, amniga ugu badnaa baa ka socda, ma garatay?
Ii sharax mashaariicda, xildhibaane, maxay yihiin hadda ka socda gobolka ee la taaban karo?
Hadda u dambaysa mataqaanaa lix mashruuc baa laga gobolka Haylaan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo isla laba gobol walaala yihiin, dad isku degaan yihiin baa laga hirgeliyey. Magaalada uu degan yahay Baran baa mashaariic laga hirgeliyey. Jidkii ugu weynaa baa ku socda oo hadda 10 sano soconaya mataqaana oo laamiya mataqaana. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan mataqaana waa qof carooday oo dan leh, sida hore kugu sheegay walaalkay mataqaana ixtiraamkaya, wasiirkaygii, gudoomiyahayga hore.
Waa tahay,
Waxaan leeyahay adigoo afka ku xiraya, shaqo tag, xamar u shaqo tag, Somaliland tag, Maakhir tag, soo dhowow.
waa hagaag. Annagu mashaariicahaasi dabcan aad sheegtay hadda waxaanu haynaa kuwo kale oo dadka deegaanku waa ay tabanayaan. Waxay leeyihiin muddada 28-ka sannadooda ee aan Puntland ka tirsanayn horumar la'aan ayaanu ka tabanaynaa iyo weliba sadbursi dhinacii maamulka ah. Laakiin
Gudoomiyihii Baarlamaanka Puntland sanad ka hor ahaa iyo baa warkooda dhegeysanaysa adiga
Maxamuud Ciyoon, Maxamuud Ciyoon oo 10 sannadood gobolkaasi barasaab ka ahaa haddana ka soo jeeda, ha kaaga jawaabo marka, ha kaaga jawaabo in mashaariicaha aad sheegtay gobolka hadda ay ka jiraan oo aad sheegtay magaaladu ka soo jeeda ee Badhan.
iyo gudoomiyihii muxuu sheegi waaya marka? Muxuu sheegi waaya horay?
Haye,
Haba weydiinba, lama dhegeysan karaba wuxuu hadda ka hadlaya mataqana.
Horta
Marka waa laga rabay.
doodda aan kala helno fadlan.
xildhibaan, horta waxaan ku moodayey nin waayo arag oo wax kale og, warka og baan ku moodayey. Ha ku celcelin muxuu berigii hore arki waayey, muxuu arki waayey. Waa aragtaa oo Somaliland iyo Puntland ma jirin oo ma dhici jirin oo ma jirin markaan aan Puntland aan joognay in madaxweynaha Puntland uu yidhaahdo Somaliland baa xiriir la samaynaynaa iyo Ceergaabo Somaliland dadkii ha ku noqday iyo dadkii soo qaxay aan laga maaragtay aan waxba laga qaban. Ma dhici jirin in aragtidaas isu maaragtay isu boodada ah ama isu dusidda ah oo Hargeysa iyo Somaliland ay maaragtay Puntland iyo Somaliland ay sidaa noqoto, weliba hogaamiyihii ama madaxweynuhu ku dhawaaqo. Dadka waxaa halkaa gaarsiiyey oo aragtidoodii bedelay waa taas weeye. Waa kuu sheego, waxaan ku idhi dispute areadii waa kaga bixi weynay, wixii aanu wadnay oo dhanna waa kaga bixi weynay. Dadkii weli dispute area ku jiraan, kuwii maaragtay isku kaaya haystay baa haddana maaragtay noo heshiiyey. Dadkii markay waxa arkeen imtixaankii Somaliland baa Badhan lagu geliyey oo arkaysa weliba ciidamada Puntland maaragtay ay ilaalinayeen. Sideeda banaanba horumarku dowladnimada ayuu ku jiraa. Haddaan dowladnimo rasmiga ku jirin oo aanay gacanta Puntland ku wada hayn oo Somaliland imtixaanaadkeedii keenayso oo Somaliland calankeedii ka taagan yahay, waa maxay dowladnimada iyo maamulka aad sheeganaysaa? Ceeb bay kugu tahay inaad tidhaahdid maamul baa ka jiray, ceeb bay kugu tahay, iyo mashaariic baa ka socota, ceeb bay kugu tahay.
Ha kaaga jawaabo marka.
Dowladnimadu waxay ku jirtaa horumarkay ku jirtaa. Waxyaabahaasoo dhan indhaha ka qarsan. Aragtidii hoggaanka Puntland baa isbedelay, sidaa darteed dadkii waxay arkeen in loo loogayo cadowga, loo loogayo in laleeyahay weligiin ku jira dispute areada, in laleeyahay Somaliland haydinla go'do, waddanku ha kala go'o.
Marka ma jirtaa Maxamuud Ismaaciil, ma jirtaa xildhibaanku sida uu sheegay in mashaariico laga hirgeliyey oo deegaanka ka soo jeedo Puntland uu ka tirsanaa 28-kii sano ee lasoo dhaafay ay hadda mashaariica ka socdaan?
Mashaariicdaas wax la dhagax dhigay uun buu ka hadlayaa, la dhagax dhigay. Anuu mashaariic aan hadda garan karo oo muhiim ah, 10 sannadood waddo socotay oo 60 kilomitr maraysa oo maalinba lasoo dhaqaajiyo oo doorasho lagu galo un baan garanayaa, oo 2015-kii la dhagax dhigay, dowladdii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas markaan badho saafka ahaa la dhagax dhigay. Waxa kaleeto waa waxyaabo maaragtay, waxyaabaha maaragtay humanitarianka ah keliya weeye.
Laakiin soo kama mid ahaa mashaariicaha horumarinta ah?
Marka developmentkii la rabay waa la isku haystaa bay ku maqan yihiin.
Laakiin mashruuca ugu weyn baa gobolka ka socda oo Puntland fulinaysa, soo maaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo?
Horumarkii la rabay waa la isku haystaa. 10 sannadood buu socdaa, 60 kilomitr buu marayaa. Dowladnimadii baa maqan.
Maxay taraysaa waddo haddii aan dowladnimo jirin?
Waa tahay.
Haddii aan kala dambayni jirin, haddii aanay Puntland gacanta ku wada hayn oo Somaliland ku haysato.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdirasaaq. Xildhibaan Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaane.
Waxaa ka socda gobolka Sanaag afar mashruuc oo waddadaas ay gaar ka tahay, shan gobolka Haylaan oo ninkaan isla deegaankiisa waxaa ka socda lix mashruuc oo hadda gacanta lagu hayo oo dhismahooda socdo. Waxaa kaloo jira in World Banki iyo mashaariic ka socoto oo sanadkan pipeline ku jira oo gobolkaas laga fulin doono. Ilaa dhowr iyo 18 mashruuc oo mashaariicda horumarinta ka tirsan ayaa sanadkan iyo kuna socdaa, nin kuna hadda pipeline ku jiraan, ma garat. Marka hadduu isindhatiraayo wasiirku oo siyaasadeynayo mashaariicdii horumarinta dowladda dalka ka waday, dee isaga horta u taalaa, mataqaanaa, anigu dowladda ka tirsan.
Xildhibaane, laakiin soo 10 sano xaqiiqo jirta ma aha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ee xukuumaddii Cabdiweli Gaas la dhagax dhigay in ilaa hadda ay socoto 30 kilomitr?
Ma garan kartaa masaafada, mataqaanaa, leegtahay waddadan iyo xajmiga ay leegtahay iyo ka dowlad ahaan Puntland miisaanka ay leedahay intay iflisay waddadana? Haddii la qorsheynayo, dowladda Shiinaha hadday dhisi lahayd, waxay socon lahayd, mataqaanaa, in ka badan 20 sano.
Laakiin soo kuwo kale oo ka dambeeyey ma dhammaanin oo gobolka gudihiisa?
Maya, mashruucaas mashruuc ugu weyn Puntland weeye. Waxaan ku dhahay dowladda Shiinaha hadday dhisi lahayd, heerka Puntland gaarsiisay maanta may gaarsiiseen. Waa la dadaalay, dadaal baa socday, inta dambena waa lagu jiraa.
Waa hagaag. Waa tahay, waa horeynuga soconaynaa. Inta aanan xildhibaanka ka wareegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii dadkii ay tabanayaan oo ay leeyihiin waxbana looma qaban muddadii aanu Puntland ka tirsanayn, dadku inay aayahooda ka tashadaan oo meesha ay wax ka helayaan ay aadaan, idinku maxaa u diidan tihiin?
Dadka wax tabanaya yihiin maciyoona wasiir ahaa iyo gudoomiye baarlamaan maya, dadka gobolka yihiin.
Dadka gobolka dadka
Ninkaan wasiir ahaa iyo gudoomiye baarlamaanka hadlaaya cid kala aragto dadkii maya, soo kuwa ismada qaylinaya ma oo anaga raacsan ma, soo kuwa wax saxiixaya ismadi ma dad been been rabaa, mataqaana, in meelaha laga soo jifo.
Marka hadalkaaga waxaa ka wadaa dadka gobolka Sanaag degan oo dhan dhammaantood waa dad Puntland u dhashay oo annagayna taageersan yihiin.
Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadkii xilalka ayaa jooga. Nin baa muudaa meel fadhiya, mataqaana, inay ii keentaba maaha oo walasul keenta maaha wax tabana.
Maxamuud, haye.
Xildhibaan, inay Somaliland joogto raalli baa ku tihin miya? Oo imtixaankeeda ka qaado miya? Raalli baa ku tihin miya? In la yidhahdo waddanka waa la isku haystaa, raalli baa ku tihin miya? Dadkii soo qaxay in wax laga qaban waayo oo la yidhahdo Ceergaabaha ku noqdeen oo calanka Somaliland ha hoos harsadeen, raalli baa ku tahay miya?
Iskoolkaaga,
In la yidhaahdo Somaliland baan xiriir la sameynayna, raalli baa ku tahay miya?
Maxamuud, iskoolkaaga shahaadada Puntland baa bixisa.
Adeer, waxaasi ma soconayaan, waana soo
Ii weydii Nimcaan, Nimcaan, ii weydii Nimcaan, iskoolkaaga
Waa tahay,
dhamaatay sheekadaasi.
shahaadada yaa bixiya dhe.
Waxbana adiga waxbana lagaa weydiin maayo, waxba lagaa weydiin maayo.
Nimcaan, ii weydii, ii weydii wasiir, iskoolkaaga shahaadada yaa bixiya?
Garowada iska joog, maaragtay, AC-gaaga iskaga jir, dadkan dhibaatadooda war uma haysid.
waa hagaag. Dabcan Somaliland dooda qeyb kama aha. Waanaad mahadsan tihiin, horaan uga soconaynaa. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baan rabaa markan oo stuudiyaha igula sugan. Professor, maxaa kaaga baxay dooda labada mas'uul?
Wallahi waxaa iga baxay khilaafkii inuu sidaan hore u tilmaamo uu sii cakirmaayo. Doodaha noocaana muddo dhowr iyo 30 sanaba Soomaaliya waa dhex yaaleen, iyo isjijiidka noocaan ah iyo khilaafaadka maalinba meel heeray soo joogtay.
Haye.
Waxaa nagu adag Soomaali haddaan nahay saan arrimaheenna u xalisan lahayn. Waxaa siyaasadeenna iyo wixii postcolonial ka dambeeya waxay ku salaysan tahay
Waa hagaag.
winner takes all, kan guulaystaa wax walba isku qaadanaya, jeebka gashanaya, iyo kan meesha xukuma. Ummaddii kalaa marka fragmentationa bilaabanayo iyo kala qoqob iyo kala isjijid. Waxaa loo baahan yahay marka in xal la helo, dhinacyadu inay isu yimaadaan, nabad kala tane.
Waa tahay. Halka
Haddii siyaasiyiintu ku heshiin waayaan nocman inay arrintan la xaliyo, waxaa la rabaa salaadiintii dhaqanka inay dhexgalaan.
waa tahay. Xalka waynu imaan doonaa, professor, adoo aad u mahadsan, laakiin adiga maxaa kuu muuqda dhibaatada tan hadda, maxaa sal oo abay kula tahay?
Dhibaato sideeda marka la xalinayo waxaa la fiiriyaa rootkeeda iyo raadkeeda iyo genealogygeeda, abtirsigeeda, meeshay ku abtirsanayso.
Waaga. Haye.
Dhibaatada meeshan taalla waa dad elite siyaasadeeda oo is haysta, oo awoodihii isku haysta, qaar awooddii ku haray iyo qaar bannaanka laga dhigay. Marka waxaa la dhahaa noocan oo kale siyaasadda Africa maneuvering, derbi lagu dhex wareegaa la raadinaya iyo meel lagu dhex wareegto.
Haye.
Marka in xalkeedii uu yimaadaa la rabaa waxaan.
Waa hagaag.
Ha, waa arrimo siyaasadeed. Problemka meesha yaallo waa political conflict. Problem bulsho maaha, problem dhaqaale maaha, problem strategy maaha, problem gobol maaha, problem siyaasadeed oo dhibkiisa leh ayaa meesha yaallo oo xal nooga baahan.
Mid dhaqan. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Markan aynu eegno haddaba aragtida ay qabaan qaar ka mida dhegeystayaasha BBC Somali iyo dabcan haddii ay su'aal qabaan ay martida weydiinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinuur Cabdulaahi Cali. Waxaan ku suganahay gobolka Mudug, caasimadiisa Gaalkacyo. Gobolka Sanaag haddaan aragtidayda ka dhiibto, waa gobol ka mida Puntland.
Mana noqon karo, ma noqon karo maamul gaara, kamana mid noqon karo SSC Khaatumo. SSC Khaatumona meesha la yidhaahdo waa Laascaano iyo Buuhoodle. Laascaano iyo Buuhoodlena duruufo jira awgood, dadka deegaankaas degan duruufo ku xeeran awgood baa waxay noqon karaan nin dad ismaamul madax bannaan oo mataqaanaa maamul gaara, maamulkaasoo gobol oo aan ka maarmin Puntland, oo Puntland si walba u hoostaga, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay siyaasad, si walba u hoostaga way noqon kartaa. Laakiin gobolka Sanaag iyo Highland gobolada ma noqon karaan nin SSC na kama mid noqon karaan, maamul madax bannaanna ma noqon karaan. Waana goboladii Puntland lagu dhisay, gobolka Sanaag buu ka mid yahay.
Waa Maxamed Cali Xasan oo jooga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddii aan fariinteyda ku aadan arrimaha Sanaag iyo maamul sameynta dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, aniga horta fikradaanteyda waxaan qabaa oo micnaha tala ahaana wanaagsan in goboladaas ay duruuf isku mid ah in muddo ah ay qabaan, taasoo ka dhigan in ay leeyihiin gobollo laba maamul ay isku hardinayaan oo ku muransan yihiin, maadaama dowladda federaalka ay garowsatay arrintaas ayada ah oo duruufaha labadaas gobol ay qabaan dartood ay samaysay in ay ogaatay. Marka waxaa wanaagsan marka in labadaas gobol duruufta oo dispute areagada in muddo ahna ay ku calaamaysnaayeen oo beesha caalamkana ay saas u calaamaysay. Marka waxaan qabaa gobolladaas marka inay noqdaan gobollo isku xiran, dowladda federaalkana ka tirsan oo xubin ka ah dowlad goboleedyada. Marka in gobolladaas ay samaystaan maamul cusub waan soo dhaweynayaa.
BBC Soomaaliya, magacaygu waa Maxad Xuurshe oo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibso dooda BBC, waxaan rabaa inaan martida su-aal weydiiyo. SSC Khaatumo taariikhdii aniga ognahay dagaalo badan lasoo gashay Somaliland, Puntland ku dagaalay dhowr mar. Sidee hadda maamul SSC la yiraahdo dowlad goboleed ah sidee ba lagu sameyn karaa, iyadoo Puntland iyo dowladda khilaafkeena ognahay, Somaliland iyo dowladda federaalka aan ognahay oo Somaliland tiri jamhuuriyadda nahay? Sidee baa laskala qabasiin karaa iyo deegaano yar ay yihiin in maamul loo sameeyo, dagaaladii dhiiggii ku daatayna la ogyahay? Qaabkeeba uu dhaqan galayaa macnaha maamulka cusub SSC Khaatumo?
Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee na soo gaadhsiiyey su-aalaha ay qabaan iyo weliba waxa ay la tahay dooda tani. Su-aasha u dambeysay ee dhegeystaha Shabeellaha Dhexe ayaa aan ku bilaabayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Dhegeystahaasi, inkasta oo dooddu aanay si toosa u taabanayn maamul dhiska SSC Khaatumo, haddana idinku sidee rabtaan in maamulkaasi uu hirgalo maadaama Laascaano aa u joogta arrimahaas?
Maamulkaasi dee wuxuu u hirgelayaa ergooyinkii maadaama ay isu yimaadeen, shirweynaa la qabanayaa, dastuurkii ayaa laga doodayaa dowlad goboleedkaasi uu lahaan lahaa, dowlad goboleedka magaciisa iyo calankiisa, caasimadda, intuu noqonayo baarlamaanku, awood qeybsiga, waxyaabahaas marka laga hadlo ayaa insha Allahu tacaala oo lagu heshiiyo. Dowladda federaalkuna dabcan dee waa joogtaa oo markii horena dee aqoonsatay dhamaystirkii iyo bay maaragtay bay fududeynaysaa. Markii intaas lagu heshiiyo ayaa waxaa loo gudbayaa in baarlamaankii la xulo oo doorashooyinkii la galo oo maaragtay muddo maaragtay kooban oo aan bisha August 5-teeda inta ka horeysa, haddii Ilaahayna ka dhigo saan malaynayo, in hawshaas lagu gebagabeeyo. Dadkii matelaya dadkana waa joogaan, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay maxaan ku idhaahdaa isimo iyo hadday tahay siyaasiyiinba.
Hagaag.
Annagu dadka siyaasiyiinta ahaa inta badan yani arrintan baanu ku midaysannahay, annagaana siyaasiyiin u ah gobolka. Maxaan ku idhahdaa, qof dee gobol kala joogana inuu siyaasadda gobolkiisa ka hadlo bay ku habboon tahay, inuu Sanaag ka hadlo maaha oo annagu u joogno.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan ku laabanayaa Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil. Xildhibaane, haddii dadkii ay rabaan inay maamul dhistaan oo ergooyin gobolkii Sanaag ka socda ay joogaan, dowladdii federaalku ay usoo dirtay wasiiro iyo weliba xildhibaano labada gole ka tirsan, so ma muuqato in maamulkaasi uu dhismayo, idinkuna sabab a ku diidanaanay jirin?
Horta anigu Khaatumo ma diidanin.
Khaatumo waa dad walaalaha iyaga, waa dagaal ka soo baxay. Wax kale, laakiin waxaan ogol lahay war wax kastoo sharci ah oo sharcigu ogol yahay inay meesha ka dhacaan baan rabnaa.
Marka maxaa sharciya xaggiina?
Haddii sharci dhulka dhul iyo deegaan ka mid a dalka iyaga, dhul ka mid a deegaanka ka mid a dastuurka ku jira in meel kale ay aadaan mataqaana ma aqbalina mana yeelin.
Marka maxaa idinku ku sababaynaysaan keliya haddii dadkii deegaanka oo Ciyoon uu ka mid yahay iyo ergooyin kale ay gobolkii ka yimaadeen oo ay joogaan oo ay leeyihiin xal kale oo aan Puntland ahayn baanu rabnaa, idinku maxaa ku sababaynaysaa doodaada?
Dadka ni horaan ku weydiiyey Jibriil, horaan ku weydiiyey, nin wariyaana waa tahay, horaan ku weydiiyey waxaad yidhaha hadalkiina micnaha ka dhacdo. War dadka deegaanku leeyihiin horta ma ninkan wasiirka shalay ilaaha oo maanta baaga muddada weydiinaysa aniga dadka deegaanku leeyihin,
May, marka laga soo tago Ciyoon, soo dadkii deegaanku Laascaano qaybtood ma joogaan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore baarlamaanka ka mid ah,
dadka deegaanka dadku dhaqan buu leeyahay, ismuu leeyahay, ismuu leeyahay.
guddoomiyihii hore baarlamaanka ka mid a, haddana xildhibaanka ah Puntland.
Waa nin baaga mudda oo ninkaan lamida wey.
Laakiin soo xildhibaan ma aha Puntland oo xasaanad leh oo midda aad haysato tu lamida leh oo aan ku qanacsanaynin?
Adeer nin xasaanad leh oo meel uu dhaartay meel kale uma ololeyn karo si sharcigu qabo.
Marka adigu maxaa u aragtaa hadda qaabkan ay wax ku socdaan?
Waxaas oo wax socjibina oo wax qalada oo wax caqliyan aan suurtagal ahayn in bulshada loo keeno ama BBC xataa wala saaca ma maaha cid kasta ilaali.
Dowladda federaalka qayb ka ah, sharci ahaanna iyadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay dalka, maadaama ay tahay dowladdii federaalka ahayd. Idinku maxaa ku diidaysaan in dowladda federaalku ay maamul meesha ka samayso?
Dowladda federaalka iyo Puntland wax ka dhexeeya ma ogta adiga? Goormaas xiriirkooda isugu dambeysay? Goormaas mataqaanaa war markaasa horta
May, taasi waa mawduuc kale, laakiin dowladdu soo xaq uma lahaa inay maamul hirgeliso oo ay samayso imkaaniyaadkii?
taas dee dowladdu waxay xaq u leedahay wixii dastuurka dalku dhigaayo xaq u leedahay. Waxaan dastuurka dalku dhigan xaq uma laha. Waxa arrintaan ay dowladda wadana waa wax dastuurka ka baxsan.
Maxaa xaq aad u aragtaa marka adigu xildhibaane?
Xaq waxaan u arkaa wixii dastuurka dalka, dastuurka Puntland iyo dhaqameeyada dalka ay qabaan waan u arkaa aniga. Laakiin meel aan dastuur ka shaqaynayn, dastuurka aynu ka shaqaynayn, meel aan mataqaanaa dadka deegaanka soo wareysanayn ba hadda loo qof u yeeranaysaan
Laakiin haddii aad diidan tihiin doorkii dowladda federaalka ah iyo aragtideedii, aad sidoo kale diidan tahay dadka deegaanka qaybo ka mid ah oo uu ka mid yahay mas-uulka hadda dooda kugula jira Ciyoon iyo qaybaha kale, soo ma aragtaan aragtidiina oo inaad dadka ku jujuubaysaan?
waa kaa ciyo maa ku adigu mise dowladda federaalka afaafiyeen u tahay?
Maya, soo ma muuqato in maya, laakiin sow dood jirta ma aha, xildhibaan, xildhibaane?
Dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo dowladaha Puntland wax kala haga sharci baa kala haga. Dowladda federaalkaana waxay ku tumatay sharcigii dalka. Marka saas darteed ma noqon karto mataqaana inay wax kasta iyadu leedahay, awood u leedahay.
Laakiin dhinaca kale soo laydinkuma eedayn karo inaad idinku aragtidiina ku jujuubaysaan dadka gobolka ka soo jeeda?
Maya, dastuur baan ku taagannahay, sharci baan ku taagannahay. Mataqaana anagu waxaan dastuuraan kama hadalnaba, dastuur iyo sharci iyo mabaadi baan ka hadalnaba iyo xeerar.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan aadayaa Ciyoon dhinaciisa. Waxaad joogtaa magaaladii Laascaano, halkaas waxaad u joogtaa oo aad kaga qayb gelaysaa in maamul aad la dhisataan SSC Khaatumo. Dabcan gobolkan Puntland ayuu hore ula midoobay, 28 sannadood halkaasi ka talinaysay. Soo ma ahayn marka hore inaad ka soo bilowdaan dhinacii Puntland iyo Garowe intaydaan Laascaanood aadin?
Horta sideeda banaanba wuxuu ka hadlayaa dastuur buu ka hadlayaa Sheikh Aduun, isagoo weliba baarlamaanka ku jira. Gobolka Sool soo kuma jiro dastuurka Puntland? Soo weli kuma qorna? Gobolka Sool weli wuxuu ku qoran yahay dastuurka Puntland buu ku qoran yahay. In dadkani ay la wada hadlo oo shir la isugu yimaadana xagga Puntland bay ka suurtoobi weyday. Hadday iyaga ka suurtoobi weyday, ma dadkii ma la caburinaya ama waxa la odhanaya qori baa laidinku qabanaya? Midda kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya baanu ishaysanaa buu leeyahay, waa kala maqannahay. Marka ma ila dudbaa? Ma inaan ila dudba miyaa rabtaa? Annagoo dantayadii iyo duruufahayagii aan ognahay, annagoo garanaynaa waxaa dadka dhibaatada ka jirta gobolka Sanaag, Sheikh Aduun ma garan karo, mana oga, mana uu tegin.
Laakiin haddee
Marka iyadoo aan ognahay annaga oo siyaasiyiintii dadka aan u nahay oo waxgaradkii aan u nahay, Sheikh Aduun inuu halka la soo fadhiisto oo yidhaahdo dastuur baan ku taagnahay oo yidhaahdo ma soconayso.
Laakiin Maxamuud haddee
Isagana wax laga weydiin maayo, cid kalena wax laga weydiin maayo. Dadkii baa tashaday, dadkana cidina ma caburin karto, cidina qori uma soo qaadan karto.
Puntland ma aha keliya cidda hadda sheegashooyinkeeda ee gobolka Sanaag. Somaliland oo dhinaca ayaa jirta, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ayaa iyaguna Somaliland xilal ka haya. Maakhir oo iyadna budo gaar u tuman ah ayaa ka dhisan gobolka.
Sow ma ahan inaad dadkaasoo dhan isku keentaan marka hore inta aydaan aragti a keligiin ku tihiin aad Laascaano geysaan?
Maakhirna waa joogtaa, Maakhirna waa joogta, waa joogaan dadkii shirka Baran ku qabtay oo lagu doortay, ergooyinkii Baran wax ku doortay.
Laakiin Maakhir Laascaanood ma joogto, soo maha? Iyadoo la yaqaano inay madaxweyne gaara leedahay, idinlama joogaan, soo maha?
Maya, waa imaanaysa de hadda waxbaa iskudarkii baa la maraya, laakiin Maakhir hogaamiye ku-xigeenkii baa jooga, wasiiradii baa jooga, dadkii ergada ah wax ka doortay baa jooga, dadkii taageersanaa baa jooga, siyaasiyiinteeda meesha maraysa iyo ergadoo dhan baa taageersanaa oo sidaa rabay inay magacaas maaragtay kula midoobaan. Marka waa la joogaa. Somaliland anagu marra wax kuma darsan, Puntlandna iyada ayaa maaragtay in laysu yimaado oo wax laisweydiiyo oo maamul goboleedkaasi uusa dhismi lahaa diiday, iyadaa doolaalo samaysay oo Somaliland tiri xiriir baanu la samaynaynaa, oo dadkiina arrimahaasi ka caroodeen.
Waa tahay. Waa hagaag, waa mahadsan tahay Ciyoon, waa mahadsan tahay.
Oo in markii inay noo heshiiyaan labadii markii hore yani ku jiray waxyaabaha kacdoonkeena waxaas weeye.
Xildhibaane, waxaan rabaa inaan ku
Puntland way gabtay, kaalinteedii way gabtay. Inta ay gabtayna waa intii haddeer uu maaragtay mudaxileedkii dambe oo madaxweyne Deni uu soo noqday ayay xilkeedii gabtay, waddankana gacanta kuma hayso.
Waa tahay, waa tahay, waa hagaag.
Aragti kalena waa la timi oo goosashaday xitaa raalli ka yihiin inay Somaliland goosato. Midnimadii bay iyo fekerkii midnimada bay ka tanaasuleen.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Xildhibaane, doodda taagan waxay tahay dhinacyadeedii ka soo horjeeda qaybtooda ay ku doodayaan, markii laga yimaado horumarka dhinaca mashaariicaha ee gobolka ka jira, soo ma jiraan in Puntland ay sadbursiinyo samaynayso dhinacii maamulka ah oo dadkii deegaanku aanay ka dhex muuqan muddadaasi aadka u dheer ee 28-ka sannadood ah? Xildhibaan Cabdirasaaq, waa tahay, waa u soo laaban doonaa. Waxa aad ay u eg tahay cillad dhinaca khadka taleefonka ah in ay jirto. Waxaynu kusii socon doonaa doodeenna Jimcaha ee BBC da. Xildhibaan, haddii aad maqasho hal
Ma maqlaysa hadda?
Si fiican baan hadda kuu maqlaa.
Waxaan u sheegaya horta, waxaa saaxiibka Ciyoon wuxuu qabaa tabashuu qabaa, nin fog maaha Ciyoon, waxaa leeyahay.
Su-aashaydii haddii aad la socotay, xildhibaane, may maqashaa xildhibaane? Xildhibaan Cabdirasaaq, haddii aad maqlayso fadlan. Waa tahay. Xildhibaanka waxay u eg tahay cillad dhinaca taleefonka ah in ay jirto, inta laga xalinayo doodda ayaynu kusii socon doonaa. Aan markan Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo stuudiyaha BBC da igu weheliya aan usoo laabto. Professor, doodda labada dhinac ay qabaan waa dhegeysanaysaa. Dhinac ka mid ah waxa ay leeyihiin waxa aanu aadaynaa SSC Khaatumo, halkaas oo ay nooga muuqato inaanu wax la dhisan karno, maadaama muddo 28 sanadooda Puntland aanu ka tirsanayn, sida Maxamuud Ciyoon oo khadka taleefonka Laascaana kaga jira uu ku doodayo. Dhinaca kalena xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil waa maqlaysay, waxa uu leeyahay dadkani Puntland bay wax la dhisteen, iyagay ahayd marka hore inay wax ka soo bilaabaan. Labada doodood markii aad isbarbar dhigto, maxaa kuu soo baxaya?
Waxaa ii soo baxaya labada doodoodba inay ku salaysan yihiin siyaasad oo aysan ku salaysnayn sharci, oo ay ku salaysnayn dhaqan, oo aysan ku salaysnayn dhaqan dhaqaale, laakiin ay yihiin laba doodood oo siyaasadeed oo ay isku haystaan dadka siyaasiyiinta ah ee xukunka gobolkaas ku loolamaya. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa waxay tahay maamulka goboladaas waxaa korka ka maamulaya oo isku haysta maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaa hadda dhacaya waxay riixayaan oo ay keenayaan, haddanaba keeneen, inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo Puntland oo ay u arkaan waxa meesha ka socda inay yihiin wax dowladda dhexe ee federaalka ee Muqdisho fadhisa ay dabada ka riixayso. Taas waxay keentay inay u arkaan inay wada leeyihiin hal khatar oo dibadda kaga imaanaysa oo bannaanka ka soo fargelinaysa. Marka waxaa la rabaa dadka deegaanadaas ku nool inaanay noqon dadkii korkooda la isku dili lahaa, la isku dagaali lahaa, dhiigooguna meesha ku di'i lahaa.
Waa hagaag. Waa tahay. Dhinaca xalka ayaynu dabcan taasi qayb ka tahay, waa aynu u imaan doonaa, balse markan aan dib ugu laabto martida kale ee dooda Jimcaha ee BBC da igala qayb qaadanaysa, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun ayaan filaya markan khadka inuu kusoo laabtay oo aan maqli karno. Xildhibaan, haddii aan su-aashaydii kugu soo celiyo, waxa ay ahayd kasakow horumarka dadka tabashooyinka ay qabaan gobolka Sanaag.
Waxaa sidoo kale laydinku eedeynayaa muddadaasi aadka u dheer ee 28-ka sannadood ah in dhinacii maamulka ay tabasha ka jirto oo dadkii aan loo ogolayn inay la sinmaan qaybaha gobolka intiisa kale. Soo taasi ma muuqato?
Walaalkay, taas ma jirtaan kuleeyahay. Hadday jirtana waxaa ka shaqeeyey oo ka shaqeynayay saaxiibka Ciyoon baa ka shaqeynaya. Hadday jirta wey, laakiin ma jirtaan kuleeyahay. Gobolka wuu sinaa, mashaariicda waa kala sinaa, wax tabashaa ma. Hadday jirtana waxaa sameeyey oo dowladda ku matalayay oo wakiil u ahaa saaxiibka Ciyoon oo maanta ilaa Sacaano ka jooga. Tan labaad, runta aan ka wada hadalno, saaxiibka Ciyoon marka hadalkiisa dhegeysato waxaa ku muuqata inuu tabasho qabo. Tabashadu qabana waa la xalinayaa. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhawow, Garowe ku soo dhawow, shaqadaada ku soo dhawow.
Laakiin 28 sano kadib in la yidhaahdo waa la xalinayaa, sow ma aha?
Tabashadiisa shaksiga waa la xalinaya, tabashadiisa shaksiga isagoo tabanayo oo shaqa raadiska waa la xalinaya ee maaha.
May tabashada dadka lamidka ah Ciyoon ee aragtidan qaba ee gobolkii ku sugan ee hadda inaga dhegaysanaya ee meelaha aad sheegayso in mashaariicda laga hirgeliyey, iyaga maxaa jawaab u ah u haysaan?
Walaal, lix wasiir oo ka mid ah dowladda Puntland iyo intaasoo baarlamaan oo ka mid ah iyo tilaasha ciidamada baa maanta Baran jooga oo gobolladii dhan damada xariga jooga, Ceel buu jooga, mataqaanaa.
Laakiin markii la yidhaahdo
Dadkaasaa wakiil u ah dowladda gobolka wakiil u ah, kuwaasaana keenaya wixii tabasho ah
laakiin markii la yidhaahdo wasiirada, marka laga hadlayo matalaadii ay gobolku ku lahaa, marka laga hadlayo agaasimayaashii, marka laga hadlayo taliyaashii ciidamada, soo xaqiiqo jirta ma aha dadka deegaanku in ay ka madhan yihiin waxaasoo dhan?
iyo baarlamaanka. Maya, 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 wax kama marin. Dadka agasaasha ugu badan bay leeyihiin, wasiirada inta ugu badan bay haystaanin, saraakiisha inta ugu badneed bay haystaanin. Buugii qalin bay isu qaadayna aniga Ciyoon hadda ma xisaabtanaa, mataqaanaa.
Ciyoon, inta inaan xalka aadin, si kooban haddii aa uga jawaabto.
Anigu waxaan uga jawaabaya waxa weeye, arrinta meesha taalla tabasho ma aha.
Wax maqan, wax ka maqan.
Arrinta meesha taalla tabasho ma aha. Tabashaha waxa weeye Puntland waxay ku guuldareysatay waddanka inay maamulkiisa gacanta ku qabato. Gacanta kuma wada hayso. Somaliland baa la wadaagta, calankii Somaliland baa Baran ka taagan. Maxaan ku idhahdaa, imtixaankii Somaliland baa la keenay Baran, deegaanada kalaa la keenay. Hadday dawlad u yihiin may waddanka gacanta ku wada qabtaan? Yaa hadli lahaa oo oran lahaa Puntland iyo fikir kalaa dad kusoo dhelin lahaa?
Waa tahay.
Dispute area maxaana geliyey haddii Puntland ay ka wada gacanta ku wada hayso? Maxaa dadka laleeyahay waa la isugu haystaa haddii hal maamul ka taliyo?
Ciyoon, hadda Laascaanood baad hadda joogtaa. Waxaad sheegtay halkaas inaad adiga iyo dadka kale ee kula aragtida aa u joogtaan inaad SSC Khaatumo wax la dhisataan. Shalay waxaa loo ballansanaa shir arrimahaasi lagaga hadlayo inuu qabsoomo, iyadiina ma qabsoomin. Sow hadda uma muuqato isdiidooyin kale oo isla Laascaanood dhexda ay uga jirto inaad idinkuna kusoo biirteen?
Haddii doorashooyin iyo waxyaabahaas iska dhacaan, waa macruuf inay xamaasad iyo ay leedahay xumad leedahay. Waa xumadii iyo xamaasadii doorashooyinka weeye arrimahaasi. Arrimihiina wixiina waa la xaliyey. Dad siyaasiyiina oo dee mid qof walba damac uu leeyahay ayaa iska jiray. Arrimihiina waa la xaliyey.
Sidee idinka Ciyoon markaa sidee suurtagal idinku tahay haddii idinka oo qeyb bulshadii ka mid ah aad la dhisataan maamulka oo aragtidiinnii aad socodsiisaan, sidee laydinka aqbalayaa gobolka intiisa kale oo laydinka diidan yahay oo isimadii gobolka kuwoodii ugu magaca weynaa ay diidan yihiin barnaamijkiina?
Shirkiina insha Allahu tacaala wuu furmaya haddii Alla idmo. Isimada annagaba isma waa joogaan halakan oo waa ka qayb bay ka yihiin. Shacabkuna arrinta uu eegayo oo isleeyahay dhibaatada waa la isku haystaa iyo maamul xumada iyo maamul darrada iyo dowladnimo la-aanta waa kaga baxaysaan, waa halkan weeye arrinta aanu ku hayno.
Waa tahay.
Taageero buuxda ayaa shacabka ay ka haysataa fikraddani dalka iyo dabaddaba.
So uma muuqato markaa deegaan iyo dad nabdoon oo muddo dheer gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay muddada dheer ee qaranjabka uu jiray meelaha dadku ay ku badbaadeen.
Isimada
So hadda uma muuqato inaad dadka dhibaato la doonanaysaan mar kale?
walaalo, meel laleeyahay waa la isku haystaa oo leeyahay Somaliland iyo Puntland baa isku haysataa. Amniga ka jiri karaa muxuu yahay? Amniga ka jiri karaa yacni waa amni maaragtay aan la isku halayn karin, waa deganaansho aan la isku halayn karin. Any time ayaa wax qarxi karaan. Mar kasta oo doorashooyin dhacayaan baa dagaal ka dhacaa, mar kasta oo imtixaanaad iyo hawl la geenaya baa dagaalo ka dhacaan.
Marka iyadoon taa la xalinin, sow hadda uma muuqato tug kaloo saddexaad inaad ku daraysaan?
Conflictigu waxa wey conflict haddii dowlad goboleedkan uu gacmaha lugtiisa isku taago oo mid shacabkii uu raali ka yahay uu noqdo, kan unbaa ka shaqayn doona. Cid kalena fasax looga qaadan maayo oo fasax cid fasax looga qaadanaya ma jirto.
Waa tahay. Intaynaan xalka aadin, waktigaa ina haya, intaynaan xalka aadin, waxaan rabaa xildhibaan Cabdirasaaq inaan weydiiyo waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Idinka maamulkii Puntland haddii aad tihiin, walaac ma idinku haysaa?
Wax walaac inagu haysa ma jirto. Anaga Laascaano qayb ka hayn inay maamul yeelato, inay mataqaanaa xorowdo, Puntland baa qayb ka ahayd, effort ugu badan ku bixisay, laakiin hal baan kuu sheegaya oo aan ka hadlaya.
Waa tahay.
Saaxiibka Ciyoon wuxuu dadka deegaanka iyo dad baa Ciyoon waxaan ku sheegay xataa qoyskiisa kulama socdaanin fikirkan uu ku joogo Laascaanood, ciyaalkiisa kulama socdaanin. Waa fikir isaga shaqsi ku ah, isaga gaar ku ah, dadka deegaanka kulama socdaanin.
Laakiin isaga keliya maa cidda joogtaa, xildhibaane.
Mataqaana
Cidda Laascaanood hadda ku sugan ee rabta inay barnaamijkan qayb ka noqoto waa xildhibaano kula mid ah oo xasaanad Puntland ka haysta ayaa jooga.
Walaal, dhegeyso. Qofka xasaanad xildhibaan ka haysta oo Puntland ka haysta sharciyan maamulkan inta ma dhigi karo. Adiguna maaha inaa mataqaanaa maanta aa ka dhigato bahalka aa ka dhigato. Nin kasta waa shaqa tegi karaa. Aniga xildhibaana maanta shaqa tegi karaa, yema u shaqa tegi karaa. Nin shaqa tegay mataqaanaa maaha inaa ka hadasho xaaladiisa.
Waxaan kusoo dhawaanaynaa dhinaca xalka. Xalka see u aragtaa, xildhibaane?
Xalkan waxaan arkaa soo dhawow Ciyoon, shaksiyan waxaad tabanaysid waa la xalinayaa. Waxaan mataqaa deegaankaaga imow, si nabadana ku imow, mataqaana waa cafis baan lagu raadinaya. Maxaa qalad?
Waxaan ka hadlayaa marka laga yimaado xildhibaanka mas-uulka dooda kugula jira, adigu sidee u aragtaa in xal lagu gaadho oo isdiidooyinkan siyaasadeed ee meesha yaalla lagaga gudbo?
Wax siyaasadda isdiidii siyaasada ma jiraba. Nin meel tegay oo walaalkay mataqaana oo yidhi meel baan taaganahay, inaa adigu isdiida ka dhigta maaha oo buur saarta maaha. Soo noqode, soo noqode, welcome back.
Ciyoon, haye, waa ku maqlaynaa.
In Laascaanood tago ma dembi ba? Qofku inuu aragti yeesho siyaasadeed ma dembi ba? Garowe marti cidna ugama ihi, adigana kaagama, cid kale ugama ihi, Boosaasana ugama ihi. Halkana vision siyaasadeed baa yaalla oo rabo dadka in lagu badbaadiyo, lagu dhibaateeyo. Aad adigu gabtay oo adigu aad ka gaabisay inaad dowladnimada gaarsiisid.
Si kooban. Si kooban.
Annaga xalka waxaan u aragnaa in maamulkaas halkaa uu dhismo, inay midnimada Soomaaliyeedna ay dani ugu jirto oo Somaliland baa go'aysa oo maxaan ku yidhahdaa madaxweyne Deni iyo Ciro ay ka wada shaqaynayaan ay meesha ka baxayso. Khatarta ay arkayaanna waa intaas. In dadka halkaa gobolkaa degaa ay dispute areadii waa laisku haystaa ay ka baxayaan oo ummaddu ay horumar helayso oo dowladnimo ay helayaan ayaan anagu u aragnaa.
Waa tahay.
Taas oo ah aragti guud iyo dan guud oo ummadooda ka wada dhexaysa oo qof iyo shaksi aan dan u ahayn.
Waa mahadsan tahay. Maxamuud Ciyoon, aad baa u mahadsan tahay. Professor Ingiriis, xalka see u aragtaa adiga?
Xalku aad iyo aad u dhow yahay haddaan la adkeynaynin. Waxaan u arkaa in beesha Warsangeli aysan dhibaatada maanta ka jirta deegaanadaas aysan qaybna ka noqon, siina adkayn dhibaato muddo 30-ka sano ka badan ka jirta ee loo baahan yahay inay isku timaado, dhexdeeda shirto, mowqif midaysan yeelato, meel isugu tagto, ee aysan colaadana qayb ka noqon, dagaalana la gelin, dhibaato iyo dhiigna meesha ku daadan, ee beeshu ka hor tagto saldanadeedii iyo taariikhdeedii wadajireedna ay dib ugu laabato.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Haduun oo igala qeyb qaadanayay doodan. Waxaa sidoo kale doodda qeyb ka ahaa Maxamuud Ismaaciil Jaamac oo isaguna Ciyoon lagu naanayso oo hore wasiiru dowle uga soo noqday Puntland, 10 sano ka badanna ahaa barasaabka gobolka Sanaag. Aday u mahadsan yihiin dhammaantood.